Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Puntland oo noqday dowlad goboleedkii saddexaad ee soo afmeera xulashada baarlamaanka 11aad, xilli Cabdilatiif guddoomiyihii gobolka Mudug oo noqday xildhibaankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee laga soo xulo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waa idiin soo gudbin doonaa lixda kursi ugu dambeysay ayaa kale oo kusoo baxay barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qarax jugtiisa laga maqlay inta badan oo khasaare kala duwan geysan la eegtay kolonyo Turki ah ayaa ka dhacay bartamaha gobolka Banaadir, xil dhawaaqiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Khasaaruhu waa ceynkee? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii oo weyne kala noqdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxaa guuleyn kara isbaheysiga cusub ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee dhisayo ee ku aadan inuu la wareega xildhibaanada Dir iyo Digil Mirifle. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaara daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aan usoo dhignay kusoo gaaran. Mahadsanid. Markaana dowlad goboleedka Puntland ayaa noqday dowlad goboleedkii saddexaad ee soo afmeera doorashada kuraasta amba xulashada xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka. Maanta oo Jimco ahi, caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxaa ka dhacday xulashada lix kursi oo kale ah Hoob 221, Hoob 129, Hoob 191, Hoob 198, Hoob 073 iyo Hoob 199. Kuraastan ayaa waxaa kusoo kala baxay Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir oo ka tirsanaa saraakiisha hay-adda BNBF ayaa kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay 221. Xildhibaanaad Sacdiye Salaad oo horey ugu fadhiday kursiga tirsigiisu yahay 129 ayaa mar kale kusoo baxday iyadoo la ogaaba natiijadiisa. 3, Hoob 191 waxaa kusoo baxay injineer xildhibaan Injineer Cabdulaahi Maxamed Jaamac Jagatoy. 4, Hoob 198 waxaa mar kale kusoo baxay Cusmaan Cali Yuusuf, wasiirkii duulista hawada iyo garoomada dowlad goboleedka Puntland. 5, Hoob 073 kursigan waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Keese. 6, Hoob 199 waxaa mar kale kusoo baxay Cabdilatiif Muuse Nuur waa guddoomiyaha gobolka Mudug. Si kasta haatee lixdan kursi ayaa lasii ogaa doorashadooda. Cabdilatiif ayaa noqday xildhibaankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee laga soo xulo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Si kasta haatee maamulka Puntland ayaa kusoo biiray maamulada kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug oo 15-kii bishanba soo idleeyay xulashada golaha shacabka, waxaana xildhibaano ay ku kala harsan yihiin maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland. Jubbaland ayaana 21-ka bishan oo ku beegan maalnimada Axadda soo afmeeri doonto, aan idhaahdii maalnimada Isniinta soo afmeeri doonto xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo xulayo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulkaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, mahadsanid. Qarax jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo kamid ah Muqdisho ayaa lagu waabariistay kana dhacay degmada Hodan, kaasoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Goobjooge la hadlay goobjoogena la soo xiriiray ayaa inoo sheegay inay arkayeen gaari Noohaah oo qaraxa haleelay, kaasoo ay wateen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga. Lama oga siday wax u gaareen, wuxuuna ahaa miino jidka dhinaceeda la dhigay oo laga eegtay gaariga, waxaana xilligaasi goobta ay ahayd mid mashquul badan oo dad badan hareerahaasi socdeen, halka kuwo kalena baabuur ay saarnaayeen oo dhabahaasi marayeen. Ma jiro cid sheegatay, balse falka noocan oo kale ayaa waxaa looga bartay Al-Shabaab oo dhowaanba kordhisay weerarada ay sida ay u carqaladeyso doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere warbaahinta kula hadlay goobta uu qarax uu ka dhacay. Cali Yare Cali ayaana sii sheegay in qaraxan kolonyada la egtay ay ka badbaadin badankood aysan jirin khasaare saas usii weyn oo buuran oo soo gaaray, balse xaaladdu taa way kasii duwan tahay oo dhawaaqiisa ayaana inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Balse xogo kale aan helen ayaa sii sheegayo in qaraxan uu khasaare aada u baahsan oo geystay dad shacab ah oo hareerahaasi dhabaha marayeen khasaare ayuu kasoo gaaray, iyadoo lagu sii waramayo inay waabariisteenba goobahooda shaqada iyo caafimaadkooda, balse xaalad caafimaad dara ayaana kasoo gaartay jugta dhawaaqa qaraxaasi.
Si kastoo haata saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena ayaad daawanaysaan. Wixii kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii uu eebaweyne kalaal noqdo saaxiibayaal. Markaana Danjire Maxamed Caalim oo ka mid ah dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha laga damacsan yahay shirka ka dhacaya Baydhabo ay leeyihiin madaxda siyaasadda beelaha Dir, Digil Milifle, halkaasi oo la rabo in lagu dhiso isbaheysi Farmaajo taageera. Danjire Caalim ayaa sheegay in haddii uu shirkaasi ku qotomo sida soo baxaysa ee uu ka dhadhabeeyo Farmaajo uusan guuleysan doonin, islamarkaana ay fashil ku noqonayso madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Arrinkaasi waxay sii xoogeysanaya carqaladaha siyaasadeed ee dalka, maadaama markii hore aysan nabadii nolol ahayn koox siyaasadeed. Haddii siyaasaddu dhaafto kooxdaasi dhibaatadeedu ayay leedahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha laga leeyahay shirka Baydhabo ay sii daahinayaan doorashooyinka dalka oo dhowr jeer uu ka mid yahay dib u dhac. U malayn maayo siyaasadda qabiilada ku dhisan, maadaama aysan jirin Dir ama Digil Mirifle wax ku heshiiyey, waxay daahinaysaa dadkii doonayay in doorashada dhaqso lagu qabto. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay madaxda hogaamineysa Dir, Digil iyo Mirifle inay ka waantoobaan carqaladeynta kale ay sameynayaan xilli dalku ay ka socoto doorashooyin dhowr jeer dib u dhacay. Waa in lagu mashquulin xilka lagu raadinayo xil lagu boobayo xoolo, ee waa in la helaa xil lagu raadinayo xal. Waxa uu rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo socota iyo fadliga bisha Shacbaan ee lagu jiro, in marxaladda dalka, dadka iyo dantaba loo daneeyo iyo abaaraha ka jiraba intaba loo duceeyo. Dhowaan unbay ahayd markii wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska Maxamed Cabdi Xasan Maareeye, haatanna ka mid ah xubnaha loo soo jeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, inuu shaaciyey in beelaha Dir, Digil iyo Mirifle ay dhowaan ku heshiiyeen in markay dhammaato doorashada soo socoto la xoojiyo isbaheysigooda gaarka ah. Sidoo kale wuxuu ku sheefay qorshaha shirka ay ku leeyihiin Baydhabo, isagoo tilmaamay inuu ku saabsan yahay wax ka beddelka awood qaybsiga xilalka dowladda, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xilli 60kii sano ee ugu dambeysay, marka laga soo tago 1967dii oo Dir ay qaadatay ra-iisul wasaaraha mooyaane, inta kale waxaa jagooyinku isku dhiibayay beelaha Hawiye iyo Daarood, balse Dir oo inteeda badan oo Somaliland loo yaqaan ama gobolada waqooyi aysan Soomaaliya inteeda kala raacsaneyn, balse siyaasiyiin kasoo jeedo ayaa qulufato siyaasadeed ah Muqdisho ayayna ku sugan yihiin, waxayna ku matalaan beelahooda, balse doorashadoodu ayaa saddexdii doorasho ugu dambeysay ee dalka ka dhacday lagu qabtay Muqdisho. Villa Soomaaliya oo taageero badan ka haysata madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay fashilinayso saameynta isbaheysiga xildhibaanada Dir, Digil iyo Mirifle, loona bedelayo shir Baydhabo mid Farmaajo lagu ololeynayo oo dib u doorashadiisa loogu shaqeynayo. Si kasto ha ahaatee, waxaan ka baranay dowladii uu hogaaminayay amba rajiimkii uu maamulayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in gebi ahaanba wax walba iyagoo isku soo koobaan danta dadka dalka guud ahaanba lagu hilmaamo ku qancinta in Farmaajo uu sii joogo iyo dhabo walba loo jeexo dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya. Xaaladdu taa way kasii dubanaan kartaa daawadayaal, balse isbaheysigii Dir, Digil iyo Mirifle ayaa daaqada kasii baxayo. Ajandaha ugu weyn hadda waa in Farmaajo dib u doorashadiisa Laftagareen iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah saaxiibada iyo tiirarka ugu waaweyn ololaha dib u soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka shaqeynayo siday juhdi iyo waqti ay u geli lahaayeen soo laabashadiisa. Balse Boqor Burmadow iyo tiim uu hogaaminaya ayaa Baydhabo gaaray bilaawgii isjiidkii doorashadan ragaadisa Soomaaliya dib u dhaceeda si xal waara lagu soo gaaro laguna heshiiyo kuraastaas iyo Digil iyo Mirifle ay samaystaan isbaheysi hor leh oo saamiga kuraasta ugu sareysa ay ku qaadan karaan. Beesha Raxaweyn amba Digil Mirifle ayaa dhowr jeer ama doorashadii ugu dambeysay waxay qaalanqaalo weyn ugu jireen in ay u tartamaan madaxtinimada Soomaaliya. Shariif Sakiin oo markaa ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddo laba jeer ah soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka, ayaa gadaal ka riixayay In Cabdirashiid Xidig oo Daarood ah uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, balse Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku guuleystay, taa uu hanqalkiisii ahaa u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya ee meesha ka baxday kadib markii shakhsi beeshiisa ah uu ku guuleystay doorashadii guddoonka golaha shacabka. Ugu dambeyntii, guud ahaan sawaanageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena si wararka warbixinada warey sidaan usoo dhignay kuu soo garan. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsantahay. Waxay noo madalaa muuqaalkan kiisa xiga, insha Allah.